Waxaan aad iyo aad uga xumahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay magaalooyinkii iyo degaanadii Puntland aasaasay ee udubdhaxaadka u ahaa ee Sool ay ka mid ahayd inay maanta gacanta maamulka Puntland ka maqan tahay. Waa ceeb. Madaxweyne Gaas wuxuu yidhi faataxa laguma qabsan, laakiin innaa caddaynaa buu ku bixiyey meesha la yidhaahdo Tukaraq. Saxna maaha in loo hibeeyo annagoo leh awooddaas ciidan, awooddaas dhaqaale iyo awooddaas dadnimo. Dadka reer Puntland waxaa la rabaa inay awooddooda muujiyaan, dawladnimadooda ilaashadaan, dalkooda dhistaan.
Siciidow, saaka ama tuutaad xidhanaysaa ama dirac baa xidhanaysaa, labadaa wax ka dhexeeya malaya. Reer Puntland aqbalaya. Shacabka Puntland codkooda anoo ku hadlaya, subaxa saaka ah labadaa mid bay noqonaysaa: ama tuutaa xidhanaysaa ama dirac baa xidhanaysaa. Wax kale wax ka dhexeeyo saaka reer Puntland ay kaa rabaan ma jirto. Reer Puntland doorashona ma rabaan, dimuquraadiyeedna halkaas iska dhigeen. Warka aad ku soo gashay doorashada oo ahaa Laascaana inaysan faataxa ku bixin oo ina cadeyna Cabdiwali Caligaas ku bixiyey, adiguna saaka gabar kuma bixin kartid. Nin walba oo siyaasiya gabar guriga waa u joogtaa, laakiin isaga maaha in la qabo. Muhiimadda waxa weeye in wixii laguu doortay oo dadkaa kuu doorteen oo aad kitaabka ku martay inaad ilaaliso. Mid kalena aan kuu sheego, Faroole, Cabdullaahi Yuusufo ciday ka jeclaayeen aysan jirin baa qabiilada Puntland iyo dadka reer Puntland xabad ku rideen. Cadda Muusey xabad ku rideen, Faroolay xabad ku rideen, Cabdiwali Caligaas bay xabad ku rideen. Ma jiro qabiil maanta intuu fadhiistay reer Puntland oo xabad kugu soo riday, ma jiro. Reer Puntland sida ay kuu jecel yihiin ha isku nacsiin. Maanta amar inaad bixisaa lagaa rabaa. Ciidamadaa la dhisay oo 3dii sano oo u dambeeyey la dhisayey, haddii loo dhisay inay sanduuqyada ilaaliyaanna, qof reer Puntland intay sanka xabad ka geliyaan kaale code ma dhihi karaan. Haddii loo dhisay in deegaanada Puntland lagu difaacana, kaale deegaanada Puntland ku difaac, khayr Allah ku siiya. Dhulbahante cid xaqiri karta male. 17 cod bay Puntland ku leeyihin, 17 cod bay ku leeyihin. Haddii 17-ka cod ay Puntland ku leeyihiin ay noqdeen 17 qowsaar, codka Puntland, shacabka reer Puntland qowsaar ma noqon. Shacabka Puntland oo dhan baa maanta ku baa arrinta Sool u kacay. Codka shacabka Puntland in la dhegeystana waa xaq wey, waa waajib dastuuriya wey. Cid ka iyo cid war Farmaajo waxaan ku diidnay soo Puntland nacayb maaha. Danina maanta waxaan ku diidaynaa Sool nacayb. Dani subaxa saaka waxaan ku diidaynaa Sool nacayb wey. Haddii uusan halkaa amar bixin oo ciidamada aysan ruqaansan oo beebayaasha noo xariisan iyo tiknikada noo xariisan oo annagu baa isugu xoog weynahay, haddaan deegaanka lagu xoreyn, yaan wax khiyaalay laisu sheegin. Laascaano saan joojiya. Laascaano maanta hiil bay u baahan tahay. Ninka u hiiliya oo halkaas soo istaaga oo codkiisa ku taageera baa shacabka reer Puntland quluubtooda hantay. Ninkii ka aamusow, berri waa lagu weydiinayaa maxaa u aamustay. Kan maqanow waa lagu weydiinayaa berri waxaa u maqan tahay. Ilaa iyo xalay indhaha ayaa kusoo jeednaa, hadday kharash tahay, hadday taleefanno tahay, hadday isku xirkii dadka tahay. Hadda maanta Laasacaana korontadii waa internetkii waa jiraya, dhimashaduna dhowr bay maraysaa, xabadiina waa socotaa, dadkiina guryaha ku jiraa waa la aamusanya. Ma wax caqliga geli karaa? Ma wax caqliga geli kara maaha. Codkooda annagaa ku hadlayna. Shacabka reer Laascaana haddii korontada laga jaray, shacabka reer Laascaana haddii internetka laga jaray, annagaa ku hadlayna afkooda oo idiin sheegayna. Soo baxa, tuutaha xirta, waa diideen dirac xirta, laakiin tani waa xoroobaysaa. Ninkii wax ku darsadaa iska leh. Yaan kaambeen dambe lagu gelin. Yaa mucaarada way dhegeyso, mucaarada way dhegeyso, ama ina Diyaana ahow ama Aaranjaan ahow ama mid kaloo hadda kadib Puntland wax ka raba ahow. Saaka Laascaana xabad ma ku rida. Musharaxaan hub haysan ma jiro. Musharax aan 10 qori saaka heli karin ma jiro. Musharax aan 20 wiil heli karinna ma jiro. Waa dhammaatay codka Sool dambe oo kaambeen lagu galo. Codka Sool yaa kaambeen ku geli karaa? Kaambeen waxaa ku geli karaa ninka tuutaha xirtay, dagaalamay, qoriga qaatay, aan aamusin baa codka Sool kaambeen ku geli karaa. Ama Soomaali uga geli kara ama Puntland gudaheeda uga geli karaa. Kii la aamusayow, kii gabar siistayow, kii waxidid baa nahayiriyow, waxaasoo dhan saaka shaqayn maayaan. Kadib waxaa shaqaynaya rabitaanka codka shacabka reer Laascaanaa shaqayn kara. Laascaano nin walbaa og, dastuurka Puntland bay ku qoran tahay, ama waxa dastuurka Puntland ku qoran baa laga dhabaynayaa. Hadday maamul dhisanayaan waa niman Hartiya weeye.
Hadday maamul Khaatumaa dhisanayaan, waa niman Hartiya, waa niman u baahan in maantayto dib loo soo yeegleelo, waa niman u baahan in la garab istaago, waa niman u baahan waxa ay rabaan in maantayto garab tulnimo lagu siiyo. Laakiin hadda inta ay tahay Laasacaanay ka mid tahay, soo baxo Laasacaana difaac, qorigaaga soo qaado, hadal caata ay waaleyda. Haddii kale soo maaha, gashaanti aamuskaa lagu meeriyaa, cid dambaan oo reer Puntland aan lagu khaldi doonin. Laasacaanaan xoreynaya, waa dhammaatay campaign dambe oo lagu soo geli doono, doorasho dambe lagu soo geli doono. Laasacaanaa xoreynaya. Kuwii codadka ku qaataa maanta aamusan, runtaasu sheegno, mucaarad kuwii codadka ku qaatay oo intaasuna aan taageeraynay oo aan dadka ugu jecleen baa maanta aamusan. Adoo mucaarada soo maaha, hubkaa haysa haddaada soo saareen, dhaqaalaha aad doorashada ku gelaysa haddii aadan soo saareen, waxa aad reer Puntland ku maamulayso, kan Baargaal jooga iyo kan Sool jooga haddaadan bannaanka keenin, walaal adiguna raalli aho oo codkaaga hayso. Shacabka Puntland, meel walba akoonna ka fura, meel walba aad joogtaan akoon ka fura, meel walba aad joogtaanna codkiina caawa mideeya. Maanta hal mid baa idinka codsanaya, hal mid baa idinka codsanaya. Haddaa gabdha tihiin iyo haddaa wiilal tihiin, horta gabdhaha hiil badan baa ku huba. Gabdhaha reer Puntland, midda Laascaana joogta iyo midda Baargaal joogta, hiil baan ku hubaa weyn weyn weyn. Ilaahay baa weyna waaxida. Dahabkiina fura, dahabka fura, ragga lacagta ka qaada. Ma gabdhaha Cisaaq baa ka liidataan? Siyaasiyiintiina gabdhaha lagu qabsaday ma gabdhihiina ka liidataan? Idinkuna xoolihiina iyo dhaqaalihiina kaalay waddanka ku qabsada maanta, kaalay ku qabsada. Siyaasiyiintiina gabdhaha lagu baabi'iyey, nin hadli karaa maleh, nin walba maraqiiba buunsho u saaran. Gabar reerka kalea baa ka adkaatay. Aduu kaalay gabarey, subaxa saakaa soo baxay, dhiig aduu kugu haray. Waxaan la hadli karo maanta oo aan dhiig ku ogahay oo aan dheecaan ku ogahay oo aan waxtar ku ogahay gabdhaha reer Puntland baa jira. Soo baxa, dhaqaalihiina loo baahan yahay, waxtarkiina loo baahan yahay, ooyintiina loo baahan yahay, codkiina loo baahan yahay. Raggaan ka cimaayaan, raggaan ma kacayaan, waa la seexiyey. Laakiin waxa kicin kara waa idinka. Waxa kicin kara subaxa saaka ah oo raggaan dhiirigelin kara oo goobaabin kara oo guryaha ka soo saari kara oo ka hadlisiin kara waa idinka. Geesinimaadu ku ogaaya, daabka furo, ciidanka garab istaaga, reer Sool garab istaaga, gabdhaha reer Puntland. Anuu ragaan fariin u diro waa iga dhamaatay, ragaan fariin u diro iga dhammaatay. Idinka maanta fariin idiin soo diraya, idin leeyahay armeesha ka kaca xiniya xaar darsade. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaadaha.